Asalaamu calaykum saaxiibayaal, fiid wanaagsan. Big news caawa, isku soo dhowaasho sakuuraata Arsenal iyo Newcastle iyo Guimaraes. Bixitaanka ninkii diidiidi jiray Guimaraes waa uu baxay dhahaa waa ilaa Vini. Maxaa ka cusub Real? Maxaa ka cusub Mourinho? Inta waxaa u imaaday inaa ja qaado. City maxaa ka cusub? City wareerkeedii oo banaanka yimaadaba. Ilaa maxaa ka cusub naadiga Barcelona? Maxaa ka cusub ilaa naadiga Chelsea? Maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, Yusuf saara oo letan iloobina ilaa sheerta. Caawa soo dhawaasho waxaa leeyahay, caawa wada hadal kale ayaa u bilowday kooxaha Newcastle iyo Arsenal oona ku aadan Guimaraes. Arsenal ayaa caawa ogol inay xitaa ka sara marto 75, 75. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal yaaba inay ka sara marto toddobaatan si u soo qaadato Guimaraes. Still waxaa leeyahay caawa wada hadal oo heer sare ah ayaa dhex maray labada kooxood. Kadib waxaa leeyahay Arsenal markay la dirta la yaaba rabitaankooda ku aadan Guimaraes, xidigan hore ula heshiiyeen. Hana iloobin, hebin hor waxaa dhahay Arsenal si toosay ula hadashay Newcastle oo waxaa jirta dhahtaa soo dhawaasho labada kooxooda, laakiin waxa ilaama ahayn labada koox kuwa isaga fadhiistay. Laakiin waxaa leeyahay caawa marka waxaa Arsenal yaaba waxay sare u qaaday rabta ku aadanaa Guimaraes, iyagoona xitaa hadda ogol inay bixiyaan 75, micnaha qiimo ka badan qiimahay ku doonayeen isbuucii horeeto ilaa isbuucan. Balse maxaa kusoo aadiyey in qiimaha la gaaroba? Maxaa yeelay maantay waxaa laga badiyey lana ceeriyey ama baxay Eddie Howe. Halkii mashaqo u ahaa, halkii nabar u ahaa oo ku tagay Arsenal, ninkii uu ahaa ma Bruno Guimaraes ayaa joogo 55 malyan, ma wuxuu joogaa 60 malyan? Maya, isagii waa ku daayay. Marka caawa habeensan haddaad maqashid isku soo dhawaasho, isfaham dhaxma labada kooxood, hana iloobin hadalkii xalay ka yimid Arteta. Xalay maxaa dhahay? Mikel waa furdi baxay, waxaa rabaa saf xoogan, waxaa rabaa koox isku habaysan, waxaa rabaa koox la og yahay markuu horaanka bilaabanayo tayada ee leedahay iyo xidiga ay haysato. Waana naqaanaa meelaha aa u baahannahay iyo xidigaha aa u baahannahay inaan la nimaano xeekoor. Isbuucaana waxaa samayn doonaa waxyaabo waali ahaa, ama noqon doonaa Vinicius ama noqon doonaa Guimaraes. Marka caawa Eddie Howe waa ku daayey Newcastle. Arsenal waxay u bilowday wada hadal. Arsenal waxay caawa waxay xitaa bixin kartaa lacag ka badan 75, micnaha 75 iyo in ka badan. Waxay micnaha gaari kartaa 80-ka. Xira, dhammaystira, bixi 80-ka caawa, bixi 80-kaba soo qaata Bruno Guimaraes. Guimaraes marka Eddie Howe waa la celiyey, baad waxaa looga badiyey 4 gool gool. Waxaa ka badisay koox Serie B, Serie B caada, 4 gool. Weliga ciyaarayay, Ramsey ciyaarayay, Elanga ciyaarayay, Hebelowa ciyaarayay, kala ciyaarayay, badi ciyaar xataa ciyaarayay, waa laga badiyey 4 gool iyo gool. Horyaalkoo bilaabanin kula saaxiibtinimo Eddie Howe wuxuu dhahay horyaalka saamu ku tagaayey, horaa loo buriyey ama loo diray ninkii ahaa Anthony Gordon. Kadib waxaa raaciseen Tonali, hadda waxaa bixinaysiin Guimaraes. Meesha waxaa isku soo haray bidha bidha waa ku daayey. Marka waxa la caawa Arsenal ninkaana ku taagnaa, ninkii dhuhuu ahaa ma 55 malyan, ma 60 malyan, ma Bruno Guimaraes oo kale miyaa lagu bixin karaa? Asaa caawa baxay, caawa asaa baxaba. Vini iyo Madrid, Vini iyo Arsenal, sheekadaani mar waxaa u malaynaysaa intaa musalsal, laakiin maahan. Maxaa yeelay Vini waa xidig weyn, ilaah weyne, waa mid ka yimaada kasta big news. Waxaa lii caawa, waxaa lii Real qorshaheedu muu ku jiro inay dirto Vinicius. Waa ogeen, waa la soconay, way caddeeyeen. Xalay waxaa hadlay Mourinho, dhaha xitaa ninkaanan ku qanacsaneen wuu ka bixi karaa Madrid, waan ogeen. Maxaa soo kordha marka? Vini 25 malyan xal ii saara miiska. Madrid waxaynu ku haynaa 10 malyan. Maxaa u dhexayso 10 malyan? Vini ma ka tegi doonaa 10 malyan? Saakan waxaa dhahay madaxda Arsenal ayaa xitaa ku guda jirto saameyn ku yeelan karto dhammaystirka Vinicius. Waa haddii biri u jimcaha u dhaho sakuuraata ahay banaanka oolaa. Xitaa Vini waxa laga yaaba ma doonan oo ka bax, laga yaaba xagaaga dambe si free ah.
Oo wuxuu rabaa inuu ku baxo si legal ah, in la iibiyo, laga gado Arsenal, loo jebi suuqan, laga dhigo rikoor cusub oo ah xidigii ugu qiimaha badnaa ee yimaado gudaha Premier League. Haddee dhici weyso ee Vinicius Real la heshiin weyso, maxaa dhici doono? Vini waa sii jooga Madrid, Januaryna heshiiska la saxiixayaa oo Arsenal. Micnaha marka Arsenal ani Realey ama saana kuu dilaa ama saana kuu dilaa, ama adi isdil oo Vini wuxuu rabo samee, ama ani aa ku dilo hadda isii, ama ii diid oo aa ku sii dilo January aa la heshiiy Vinicius, sidii ay kusoo qaateen Mbappe, PSG ayay uga soo qaateen Kylian. Ha saxiixin, waxaa imaanaysaa cadcadka uu yidhi haye, uu free ku imaaday. Arsenalna waxaa la yaabaa haddii xitaa Real ay ku sii madax adeegto, wuu joogaa Vinicius. January aa la heshiinayaa, waxaa la sii doonaa 500,000 wiigii. Hadda waxaa la siinayaa 400,000. Markaas waxaa la siin doonaya, waxaa la siinayaa 500,000 wiigii, plus waxaa la siinayaa 80 malyan oo farasaare uu ku saxiixaayo heshiiskiisa lebis. Marka Arsenal waa weeki waaye. Arsenal bannaankay taallaa. Real waxay ku haysaa ama saan yeel oo Vini u yeel, ama ani saan i yeel oo kaa qaato. Haddaa diidana aa kaala sii heshiiyo January, waxaa ahaan doontaa mid mar kasta ku disho. Haddaa Arsenal champions waaye, inuu waxaa la Mikel booteeyo uu yidhaahdo waxaan sameynayaa saxiix quality waa soo wadaa isbuucyadan, waa la imaan doonaa, waa yeeli doonaa, horyaalkaa rabaa, FA Cup baa rabaa, Carabao Cup baa rabaa, Community rabaa, jaa rabaa. Vinina waxaa loo arkaa hadduu Arsenal yimaado meesha lagu dili karo ja'dan ja waaye. Vini xidigaha ja'da habeenkooda ragga muuqda waaye. Marka la isugu danaa hayloobina, biri jimca waaye, biri jimca waaye, waa kala fadhigii Vinicius iyo Madrid. Hadday wax ku daraan ee waqti dheereysan Madrid dheereysan isku doonaa, laakiin waxaa la yaabaa xagaaga ma bilaaban doono Vinicius oo dhinac u dhicin, ama Real aysan qancin, ama uusan ka bixin, ama intii la kala aamuso, la isku xanaaqo, la kala aamuso, kadib la isku yimaado January ee asa dhahdo gambaraa kuu wataa, waa kuu fadhiyaa, gambar gaaban aa kuu fadhiyaa Madridey. Vinina waa kaa qaadanaaba. Haddaan arsii wadno, aswaxli caawa ka xidiga Ethan Nwaneri waa xisanayaan kooxaha Milano, waa xisanayso naadiga Leipzig, waa xisanayso Fulham, waa xisanayso Everton. Afar kooxood waxaa leeyahay caawa Nwaneri waa xisanaya afar kooxood kamid ah, laba Premier League ah waa Everton iyo Fulham, waxaa kaloo kooxaha kubadda cagta AC Milano iyo Leipzig. Miyuu ka bixi karaa xidigani? Horta wayaa ku xidigaa baxay ku jirin, waxaa ku jiray keliya Martinelli iyo ninkii ahaa Christian Nørgaard iyo Nelson iyo Gabriel Jesus iyo Fabio Vieira. Micnaha shana ogeen waa ka bixi karto, laakiin waa leeyahay caawa xidigan dalabada ku helayaa kooxaha Fulham walaa Everton walaa Leipzig walaa nadiga kubadda cagta AC Milano. City iyo Rodri waa kala faatixaysteen habeesan. Rodri dhawaata dheer war, xitaa waxaa macquula inta lagu hayo Arsenal iyo Gunners waaye, waxaa macquul yidhahdo rasmi waaye Rodri oo ku biiray Madrid 50 gaarin oo xitaa ili xitaa dhaawacoolo waaye, qaliinuu ku jiraa, anaga u samreeno ina siiya, aynu ku bixino 41 ilaa iyo 50 malyan aynu isku qaadano masdhiyay, iyaguna qarkay u saaran yihiin Ayuub. Laakiin waxaa leeyahay hadda waxaa laga yaabaa kan wuxuu ahaan doonaa big news, micnaha mid mar kasta ka bixi karo nadiga Man City kuna biiri karo Madrid. Balse Arsenal hal season ayay qaaday Premier League, waxaa macnaha la wada faaruujiyey nadiga Man City. Bay baxay, Silva baxay, rala saaxiibyaal, Silva baxay, hadda waxaa bixi rabo Rodri. In lagu dhaho marko hal season oo keliya ayaa la dilay Pep Guardiola, ayaa looga raaxaystay Premier League, ciddii waa kala baxeenba. Xitaa waxa la caawa haddii xidigaha qaar ee Man City ogaan lahaayeen inay kooxa kala helaayeen, way ku biiri lahaayeen. Waxaa ka mid taha Foden oo Spurs siix kooxu waayey. Foden intuu siixin kooxa waxay kala xiisanayeen Otto Kempis, hal kooxo Yuruba ma xiisanaynin. Waxaa la mid ah Jeremy Doku, hal kooxo Yuruba ma xiisanayso.
Halka fardul 20 sanadii Madrid ayaguna waxay qaateen Cucurella. Waxaa leeyahay marka la yaaba halkii season uu suuqa iyo magaalada H10 xidiga Arsenal Michael uu ku noqday Championska, waxaa baxay Pep Guardiola, waxaa baxay Bernardo Silva, waxaa dabixi karna xidiga Rodri. Waa meel la isku macsalaaminayaba, waa meel hee lagu tagayaba. Mourinho waxaa leeyahaaba hal koobuu bala qaadaya. Jahda la imaaday, La Liga ma bilaabanin, Del Rey ma bilaabanin, jaha sheegin, Super Cup ha sheegin. Waxaa leeyahay caawa Mourinho hal qorsho oo weyn ah u degan xagaagan, waa inuu Real keenaa ja'da. Saag waxaa bootinayay xidiga Barcelona, waxaa soo qaadanay Fermin Lopez, Adeyemi. Hataa laba xilli ciyaareed waa ku siganay ja'dan. Xidig walba Barcelona ku riyoodaa inuu hantiyo Champions League. Waxaan rabnaa inaan xagaan ka dhabeeno, soona qaado Champions League. Waxaa lama wax kaloo lamid aha Gerard Martin oo lah Real waa dhisaysaa, waad keenaysaa, waxay soo qaadanaysaa, laakiin inagu waxaan nahay Barcelona. Hana iloobin, mar kastoo Real laga dhigo Galacticos, Barca waxay qaadaa La Ligaha, waxay qaadaa Champions League. Hadda waxaa ognahay shan saxiix oo Mourinho waxaa u dhima Rodri. Waxaa la yaabaa Mourinho qorshihiisa ugu weyn ee xagaaga jacda waaye. La Liga wuu tiirinoyaa, Del Rey wuu tiirinoyaa, Super Cup wuu tiirinoyaa. Xoogga wuxuu saari doonaa ja'dan. Ja'da intaa ku fikiraysid, ha ku waayin La Liga, oo ha ku waayin Del Rey, oo ha ku waayin Super Cup. Yamaa dhahay ahaaba Real Madrid hadday gool naga dhaliso, xitaa noo labayso, ma naga badin karaan. Xagga hore muku dhahayba, haddii Real gool dhaliso ama ee labayso, ma naga badin karaan. Waxaan anaga kuwa dilayaba Chelsea iyo Lacroix waa soo bandhigeen. Hadda u haya Chelsea caawa u hayaa hal daafac oo sakuura ah. Chelsea aniga waxay igu jirta kooxaha adduunka ama kaa fiiriyo jecel lebis garab, dhax iyo weerar. Chelsea Bashiir Jalobo, Tony Adebayo, Fofana aa ku joogay, laakiin caawa Lacroix nin dhammaystiran waay. Yarkaan daafac miyaa kumubin adi? Yarkaan asoo joog dheere eh daafac ma yahay? Khatar ma yahay kumubin adi? Chelsea hubaal hadda waxay heshay mid ka mid a daafacyada ugu degan, ugu miisaanka culus Premier League. Ma sheegin inuu ka dhaacamo ama olos kacaan, laakiin ninkan ma kacayaa, banaanka ma imaanaya, shaki ma ku jiro. Nin loo wada mundiyaal waay Lacroix. Waxay tahay wuxuu yahay xitaa xidig ku guulaysida badan yihiin kubadaha hawada, tackle-ka, raacashada, baaska. War adiga ninkan waxaa waaye, ninkan lugtiis waxaa waaye lug dhammaystiran waaye, lug dhammaystiran waa adi. Marka cidda caawa waa soo bandhigeenba. Dhinac kaleeto Rash iyo Barca waa macsalaameeyeen. Waa la ogaa, tasaka ku jirin inay Barcelona dhehayso Rashford waa ku maasan tahay intaa noo soo cayaartay, noo guulaysatay, shaki ku jirinba. Maantay waxaa usoo baqday xidigihii Barcelona sida Dani Olmo, Balde, Gavi, Fermin Lopez, Raphinha, Marc Casado. Waxay dhaheen: "Rashfordow, waxaana siisay hal xilli ciyaar waaliya, waxaana dhalisay 14 caawin, waxaana noo dhalisay 14 gool." Barca wuxuu dhahay: "Waa maasantihiin Barcelonay, waxay garab qabateen xilliga ugu mudnaa." Been mehen, Rashford xagaagii hore waatuu dhahay xitaa xilligii aa u baahnaa garabka ayaa ka helay. Xitaa balkiis hal mar isoo wacay, wuxuu dhahay: "Waxaa ku rabaa Rashfordow." Kadib waxaan dhahay: "Ha ka labalabeen aad Barca." Hadda wuxuu leeyahay xidiga: "Waa ku mahadsan tihiin saa isoo dhaweyseen, waqti qurux badan. Waxaa rabaa kan bilaabo doonana inaad liiga qaadiin, Del Reyga qaadiin, Super Cup-aha qaadiin, Victor Barcelona Catalonia fa Fixal Catalonia." Oo caawa hee Rashford haba caawa Fulham waxay qaadatay Gonzalo Garcia. Waa la ogaa wata dhahayaba ninkan waa xiiseynayo Arbiol, laakiin caawa way qaateenba, rasmi loo wareegeen si wax xataa ka bixi karo Mastantuono kooxa ama Roma ama nadiga Lazio ku biiri karo. Micnaha waxaa ka baxay ninkan oo uga baxay ku biiray nadiga Fulhamba. Laakiin caawa dagaal weyn ayaa dhex ka bilaaban doono oo xitaa gaari karo heer maxkamadda.
Waxaa leeyahay caawa Atletico Madrid ayaa qorsheynayso inay maxkamad la fuusho nadiga Barcelona, kuna yidhaahdaan hadday mar dambe soo hadlaan ay yidhahdaan waxaa rabnaa Alvarez, maxkamadda caadiga. Micnaha waxay Barcelona waaye, waxay dhahayeen 31-da ayaa u qaban doonaa kama dambeysta Atletico. Caawa waxaa la yaaba Atletico, waxaa leeyahay waxay gudbinaysaa dacwad ka dhan ah, ayna u gudbinaysaa La Ligaha si ay u dhahdo Barcelona iyo annaga iyo Alvarez chapterkaas waxaa rabnaa in la kala gooyo. Xidiga iib maha ninkaana hadduu waxaa dhahay Arsenal waaye, shaki ku jiro. Waata dhahay Barcelona inay hesho 100% jab waaye. Isaga wuu jecel yahay, waa uu rabaa, ma ka labeenayo, wuu muujiyey xidiga marka waa muujiyeen, Yamalaa muujiyey, walaa Pedri walaa Gavi, laakiin yuu ku xiriiraa? Yaa ku xiriiro Atletico? Yaa ku xiriiro Simeone? Waxaa leeyahay caawa cidda dacwaday fuuli rabaan ee dhihi rabaan haddee Barcelona mar kale soo afqaado Alvarez waa leexanaynaa maxkamad aadinaaba. Marka weli isugu doonaaba kulley Alvarez wuu soo laabanayaa. Ciddan hadduu ka baxayana ama Faransiiska ama Premier League ama waa Arsenal ama waa PSG, waxa ka soo saddexeeyo oo waxaas micnaha haddii laba lalaalaabo meel la dhigo Atletico waaye. Baarka shaqa kuhaansaba war saaxiib, insha Allah tafidi gubinayaa wixii sportkiimad waa inoo biri subax hadduu Ilahayna saaxiibayaal insha Allah.